Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka channelka Somali News 724. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Deni oo fariin u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo weli waxaad maqli doontaan waxgaradka Gaalkacyo oo sheegay in ciidamada Puntland ay laayeen shacab. Faahfaahino khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay Muqdisho, iyo waxaad maqli doontaana kulan dhex maray hogaanka madasha xisbiyadda qaran iyo weliba culamaa udiinka Soomaaliyeed. Wararka dibaddana waxaad daawadayaal ku daawan doontaan Koonfur Afrika oo diiwaan gelisay hal maalina 13.674 kiis oo COVID-19 ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan oo qayb ka ah taliyaal ka tirsan ciidanka Puntland ah oo la xiray. Daawada, hadduu muuqaalkan kusoo gaara, subscribe oo share oo la wadaag saaxiibadaada oo commentiga nagu dhiirigeli. Daawadayaal, waxaanu gudageli doonaa wararka Somali News 724. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya u diray fariina. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo ka hadlay shirka maamulka Galmudug uga furmay hogaanka maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo ka hadlay shirka ayaa ammaanay maamulka Galmudug oo fidiyey gogosha shirka, isagoona bogaadiyey dadaalka reer Galmudug ay geliyeen inay xaliyaan arrimaha dhexdooda, wadahadallo iyo weliba wadaxaajooda la galana dariskooda Puntland, islamarkaana ay dhigaan gogosha qaran, taas oo muujinaysa in ay yihiin dad u taagan horumarka dalka uu maanta hiigsanayo. Shirkan ayaa waxa uu xusay in ummadda Soomaaliyeed uu ka saari doono walwalka ay ka qabaan dalka inay ka dhici doonto doorasho. Madaxweyne Deni ayaa tilmaamay in shirkani si gaar ah diiradda loogu saari doono sidii looga tashan lahaa doorashada soo socota. Waxa uuna xusay inuu rajo ka qabo in lasoo afjaro khilaafka dowladda dhexe iyo weliba maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in siyaasadda ay jahwareer ka taagan tahay Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay anaan isku tashi oo fududaynaya in lala socdo doorashada Soomaaliya. Dani ayaa aad ugu dheeraaday eedaanta dowladda dhexe ee Soomaaliya oo laga bartay sanadihii ugu dambeeyey inuu eedeeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa fariin u diray madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, uu sheegay in aysan sheergarayn shirka ka socda Dhuusamareeb, islamarkaana ay tahay shaqo laga raba oo ay qabanayaan maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Deni ayaa caddeeyey in doorashada qof iyo cod aysan u muuqan mid ka dhici karta, laakiin loo baahan yahay in loo gudbo wixii fududayn kara doorashada dalka ka dhacda. Waxgaradka Gaalkacyo oo sheegay in ciidamada Puntland ay laayeen shacaba. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa been weerar xalay ka dhacay Gaalkacyo ciidamada Puntland ayna la beegsadeen kooxa ganacsataa oo iibiya waxyaabaha maanka dooriya. Odayaasha ayaa waxay sheegeen in iska hor imaad uu ka dhacay xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo uu ahaa midda lagu beegsanayay rayidka oo halkaasi deganaa, kuwaas oo sidaa ay tilmaamaya loo adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwanna, islamarkaana khasaaro isugu jira naf iyo maal la gaarsiiyey. Sidoo kale waxay beeniyeen in kooxaha khamriga ka ganacsada ee ku jiraan xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona ay xusid mudan tahay in iskahorimaadkani xalay uu ku dhex maray ay ahayd in ay culummada weliba aqoon-yahanada xaafadda ku nool ay ka hadleen. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa sidoo kale maamulka Puntland lagu baaqay inay ka jawaabaan raaligelin deg deg ay ka bixiyaan wixii halkaasi ka dhacay, sidii loo dejin lahaa dadkii eheelkooda ahaa ee dhibka ka soo gaaray, loona xaqiijin lahaa nabad iyo weliba xasilooni. Kulan dhex maray hoggaanka madasha xisbiyada qaran iyo weliba culamaa udiinka Soomaaliyeed oo ka dhacay Muqdisho. Hoggaanka madasha xisbiyada qaranna kulamo gaargaar ah la yeeshay xalay. Hoggaanka madasha xisbiyada qaranna oo kulamo gaargaar ah xalay la qaatay qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kulan cashaha la qaatay qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, waxaana qayb ka ahaa Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Cabdiqaadir Samow iyo weliba culamaa udiin kale oo Soomaaliyeed. Guddoomiyaha madasha xisbiyada qaranna waxay la soo kulmeen madaxweynihii hore ee dalka ee mudane Sheekh Shariif Sheekh. Hogaanka sare ee madasha xisbiyada qaran ah kulamada gaargaarka ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayay dalka marxaladda uu iminka marayay kala guurka iyo weliba doorashooyinka iyo weliba shirka mudulooda ee dhowaan ka dhici doona magaalada Muqdisho. Xiriiraalyaha qaranka ayaa ka hadlay dil Muqdisho lagu geystay mid ka mid ah shaqaalaha xafiisyada dowladda. Ciidamo la sheegay in ay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya, islamarkaana ilaalo u ahaa mid ka mid a golaha wasiirada, ayaa maanta Muqdisho ku dilay mid ka mid a shaqaalaha xafiisyada xeer ilaalinta ee qaranka. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay waddada Maka Almukarama. Dilkani Maxamed ayay yimid kadib markii ay ka shakiyeen gaariga uu watay ciidamo loo sheegay inay ilaalo u ahaayeen wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya Maxamed Maxamuud ayaa ka tacsiiyey dilka Maxamed, waxaana uu sheegay in gacanta lagu dhigi doono gacanku dhiglaha dilka geystay. Waxaan la wadaagaynaa qoyska, ehelada iyo weliba shaqaalaha xafiisyada xeer ilaaliyaha guud ee qaranka tacsida tiiraanyada leh ee naxdinta leh oo ku timid Maxamed Cabduqaadir Cilmi oo gacan ka xaqdaran dishay maanta magaalada Muqdisho. Marxuumka waxa uu ka mid ahaa howlwadeenada xafiiska, waxa uuna ahaa shaksi karti iyo weliba howlkarnimo ku sifoobay, waxaana Alla uga baryaynaa in uu dembi dhaaf siiyo, jannadii fardowsana uu ka waraabiyo, aamiin. Gacanku dhiiglaha dilay marxuumka waa la xiray, waxaana socota baaritaan dilkii marxuumka, ayuu yidhi Suleymaan Maxamed Maxamuud. Taliyaal ka tirsan ciidamada Puntland oo la xiray. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegay in maamulka Puntland ay xabsiga dhigeen taliyaha ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Cismaan Maxamuud Buraale Farax Suleymaan, iyo weliba taliyaha saldhigga bartamaha caasimadda ee Garowe, Dhame Maxamuud Muuse Bile Xuseen Fardafuule. Puntland ayaa ku eedeysay labadaasi sargaal in ciidamo ka tirsan booliska ee gobolka Nugaal ayna ka mid ahaayeen labadaas. Puntland ayaa ku eedeysay laba sargaal in ciidamo ka tirsan booliska gobolka Nugaal oo ay ka mid ahaayeen labadaasi sargaal, islamarkaana loo qaaday magaalada Qardho tababar loogu furayo, ayaa la sheegayaa in ay gadood kooban ay sameeyeen, inkastoo markii dambe la xaliyey. Xadhigga labada sarkaal ayaa lala xiriirinayaa gadoodka ay sameeyeen ciidamada, balse saraakiisha booliska iyo weliba guddiga dib u habaynta ciidamada Puntland ayaa weli ka hadlin dhacdadaasi. Sidoo kale maalmo ka hor waxaa gadooda sameeyey cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo diiday in la diiwaangeliyo, balse markii dambe lagu qanciyey. Iminkana wararka dibadda. Koonfur Afrika oo diiwaan gelisay 1,013,674 kiis oo caabuqa COVID-19 ah. Koonfur Afrika ayaa diiwaan gelisay kororkii ugu badnaa ee hal maalina ay fayraska coronaviruska uu kor usii kaco. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa sheegaysa in 13,674 kiis oo cusuba ay heleen 24kii saac ee lasoo dhaafay amba ugu dambeeyey, kuwaasoo la ogaaday markii la sameeyey baaritaana kii ugu dambeeyey hal maalina. Ku dhowaad kala bar kiisaskan waxaa laga helay gobollo ka tirsan dalkaasi Koonfur Afrika. Koonfur Afrika ilaa iyo hadda waxaa cudurkan u dhintay 3.720 qof, iyadoona ay sara usii kacayaan kiisaska cudurka maalin kasta ee la shaacinayo. Koonfur Afrika ayaa 3 bilood lagu soo rogay bandow, inkasta oo haatan qaar ka mid a xarumaha ganacsiga dib loo furay. Daawadayaal, warkii aad kala socoteenna janalkeena Somali News 724, daawadayaal, waa naga inta. Hadduu muuqaalkani kusoo gaaro, subscribe dhaho, share oo la wadaag saaxiibadaada. Waa Daawud Alkhazala oo idin leh akhyaaray, isma dhaafin.